Alla qabriga ha u waasiciye xabaalaha Baqiic oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle Indhacase. Aaska labada marxuum waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiin iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Madaxweynaha Somaliland oo xabaasha dusheeda ka hadlay labada marxuum waxa uu ku sifeeyey.
Waxaan joognaa maanta geerida iyo aaska laba marxuum oo dalkan iyo dadkanba wax badan usoo qabtay. Allah u naxariisto. Ka hore waa Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib qof waloo af Soomaali ku hadlaaba uu garanaya. Dowlado badan iyo aqoonyahan badan oo caalamkana uu garanaya taariikhdiisu leeyahay dhowr qodob oo kooban. Dad badan oo uu waxbaray ayaa dalkan wax badan ka taray oo magac ku yeeshay. Markii uu ahaa assistant DC 1960kii February, markii doorashada la helay ee la gelayay shirkii la geli doono isku darkana, wuxuu ahaa aqoon-yahankii ku taliyey waar dib ha loo dhigo raacsanaa ee labada xisbi u kala dab qaaday. Kacaankii Siyaad Barre dalka ninkii ku hanuuniyey caalamka oo dhan ee ogoleysiiyey buu ahaa, bari iyo galbeedba. Shirkii 74kii ee Afrikee lagu qabto guddoomiye ku noqday Siyaad Barre ninkii keenay buu ahaa ee hogaamiyaha ka ahaa. Ninkii Jaamacadda Carabta ogoleysiiyey buu ahaa inay Soomaali ka mid noqoto. Taariikhdu waxay qoraysaa waxay isku qabteen shirkaa wasiirkii Suudaan oo yidhi Soomaalidu Carab ma aha ee waa cajmi oo af kale ku hadlaan. Gabay la yaab leh oo dhammaantood Carabta ay la yaabtay waa halkii ka tegayey, markaasaa sac lagu aqoonsaday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta halka u joognaa aaskii marxuum Cumar Carte Qaalib, weyn Ilaahay baa weyne oo qaranka Somaliland ka baxay, iyo marxuum Suldaan Indha Case. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, qaranka Somaliland iyo ehelkay ka baxeenna Ilaahay sabir baan ka siiyo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib waxa uu isna ka warramay taariikhda aabbihii.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa aabbahay iyo Suldaan Maxamuud Xandullaba iyo Doctor Aadan oo aniguna aan si gaara saaxiib u ahay in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood uu kitaabkooda yemiinta ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu Jannat Alfirdows uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan jeclahay inaan ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddigii uu saaray ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka ahaa iyo acdaadii wasiirada ee ka tirsanaa guddiga iyo guddoomiyihii Maroodi Jeex iyo meeyarka magaalada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiye Baashe oo runtii saaxiib iyo ehel baanu nahay, isagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa kelimaadkii dayibka ahaa iyo sidaa uu sheegay in lasi saamaxo. Waxaan jeclahay inaan dhammaan dadka shacabka reer Hargeysa iyo reer Somaliland intaba aan u mahadnaqa kasoo qayb galay aaskan, kasoo qayb galay, isu soo xilqaamay ilaa saaka markii salaadii subax laga soo baxay heeganka ahaa. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan u mahad celiyo ciidamada amniga, hadday yihiin ciidanka militariga, hadday yihiin ciidanka booliska, hadday yihiin trafikada, intooduba dhammaantood waxaan jeclahay inaan halkan iyagana uga mahad celiyo sugidda amniga iyo sidoo kale inay ka qayb qaateen oo runtii door facaala ay ka qaateen. Waxaan jecla oo kale inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka oo iyadoo maanta loo ballansanaa in la bilaabo launchingkii inay dib u dhigeen. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa idinkana inaad nagu xilqaanteen, nagu ixtiraamteen.
Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana idinka jazaa'isiiyo.
Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka, guddoomiyaha golaha wakiilada, duqa caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale waxay iyaguna marxuumiinta ku sifeeyeen.
Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsidiisii joognaa, aaskiisii joognaa Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamuud Xandulle. Aaskoodii baynu joognaa. Taariikhdii waa laga sheekeeyey oo dib loogu noqon maayo. Waa intaa madaxweynuhu sheegay taariikhdiisa iyo in ka badan ba uu leeyahay.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Cumar Carte Qaalib oo ahaa tiirarka taariikhda Soomaalida kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah. Maalintiisii bay noqotay. Cumar taariikhdiisa lama koobi karo, anna ma koobi karo, laakiin waxbarashada Somaliland dadkii tiirarka u taagay buu ka mid ahaa.
Waxaan leenahay Cumar Ilaahay jannada ha ka waraabi subxaana wa tacaala, inaga samari iimaan naga siiyo. Waan ogahay jannaduu gelaya biidnillahi kariim, leanna waxaa nin muumina oo is ilaalin jiray, afkiisa carabkiisa ilaalin jiray buu ahaa. Cumar wuxuu ahaa nin macallin buu ahaa, wuxuu noqday diblomaat buu noqday, safiir buu noqday, wuxuu noqday wakiilo baarlamaanku galay, wuxuu noqday wasiir khaarijiyu noqday. Wuxuu Cumar Ilaahay u naxariistay iyo Ismaaciil Cali Abokor labadii nin ee SN bilaabay bay ahaayeen, saraakiishii u horreeyey nimankii diray bay ahaayeen, haddaynu taa ogeyn. Taas waa tii markii dambe ina keenay in lagu xukumo dil. Wuxuu ahaa Cumar iyo Ismaaciil Cali Abokor labadii nin ee kacaankii Afweyne beenbeenta ahaa cagaha u taagay, ninkii Jaamacatu Carab geliyey buu Afweyne, calanka saaray Soomaaliya Jaamacatu Carab. Abaalkiisu wuxuu noqday markii dambe uu cunay iyagii.
Ka soo qayb galay dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Sidaa uu sheegay maxaa guddoomiyahana in la isasaamaxo kolley meydka had iyo jeer wixii xaqa ugu weyn la leeyahay, wixii xuquuq gaara u lehina waa loo joogaa oo qoyska ay la soo xidhiiri doonaan.
Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Indhacas oo halka kan labadaba la keenay, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno. Laba shaqs oo qiimo badan bay ahaayeen. Cumar Carte wuxuu ahaa nin taariikh dheer ku leh Somaliland iyo Soomaalida oo dhan, qof wanaagaynu ku maqalay oo kaga sheeka qaadanay ku naqaanay buu ahaa.
Ilaahay Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamed Xadulle oo maanta halkan lagu aasay, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Cumar Carte wuxuu ahaa siyaasiyiinta Soomaalida halka ugu sarreysa ka gaadhay marka laga hadlo gudaha iyo dibaddaba, nin magac weyn loo ahaa.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan joognaa maanta halkan laba geeriyood oo ah marxuun Cumar Carte Qaalib iyo marxuun Maxamed Maxamuud Xandulle Suldaan Indhacase. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo labadaba. Doctor Aadan baa isna ku geeriyooday shalay. Doctor Aadan Abakar oo isna ahaa UFO yaa shalay ku geeriyooday. Labadaba, saddexdaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Aniga aabbahayna walaalay ahaayeen, anigana saaxiib baan nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kor u qaaday oo ka dhigay munaasabaddii ugu qiimo badnayd ee lagu sharfo nin mujaahida Cumar Carte Qaalib laydhaah.
Halka waxaynu u joognaa saddex geeriyo tacsidoodii maanta. Allah u naxariista Cumar Carte iyo Suldaan Maxamed iyo Doctor Aadan. Intaba horta waxaanu Ilaahay uga baryanaa inuu naxariista janno Ilaahay uu ka waraabiyo. Anigu si gaara waxaan u yaqiinaa Cumar Carte oo aan muddo dheer soo arkayay. Wuxuu ahaa, ma ahayn nin iska Soomaali, laakiin wuxuu ahaa astaan Soomaali oo dhan u ah magac. Meesha laga arko waxaa lagu xusuusan jiray caalamku, ama Carab ama Afrikaan ama dunida kaleba. Muuqiisa marka la arko ee la arko ninkaa dheer ee timaha cawaandiga dhexda ka jeexday, astaan wuxuu u ahaa Soomaali buu u ahaa, Soomaali oo dhan.
Maanta halkan waxaan u joognaa laba aas. Haddaan ku horeeyo Cumar Carte Qaalib oo runtii taariikhdiisi aad looga soo sheekeeyey, oo ahaa nin Soomaaliya markii la odhan jiray ahaa tiir iyo iftiin u baxay Soomaaliya. Jagooyinka soo qabtayna waa taa laga sheekeeyey. Ugu dambeyntii ra'iisul wasaarihii buu ahaa, nin aqoon-yahana oo mutacalima oo dadkii ugu horreeyey Soomaalida waxbarta ayuu ahaa.
Waa geeri aynu ku wada xukumannahay oo ay saaka aynu halkan ku aasayno labadaa marxuun ee isku maalinta isku habeenka dhintay. Ilaahay ha u naxariisto.
Laba ninoo aad u weyn ayaa Somaliland ka baxay, qiimo badanna ku leh, taariikh badanna ku leh labada ninba, taariikhdooduna midaan la soo koobi karin ay tahay.
Waxaa kale oo dhintay Doctor Aadan oo isna laga soo wado Turkiga.
Waa geeriyo naxdin badan ayaa runtii maanta aynu joognaa. Waxaan runtii aad iyo aad u tacsiyadaynayaa oo ehelkii qaraabadiiba ka tacsiyadaynayaa Cumar Carte Qaalib oo maanta halkan lagu aasayo.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.